Jabuuti.
Markay dowladuhu baaba'ayaan, 150 ambaasaad bay yeeshaan. Iskandinaafka ninka Canfareed ee Beljiga fadhiya baa u fadhiya, Beljig buu u fadhiyaa, safiir bay leedahay. Ina Geelle Betel goormuu safiir ka noqday Suudhan? Muxuu soo doonay? Lacag baa la soo qaaday, dhallinyar baa loo keenay Suudhan joogta. Dhallinyartaa baan waxu sheegaya haddaba, ma garateen? Imaane, inaad iri dhegayso, kani Jabuuti buuba joogaayo, waa caada qaato kun faran leh inay saytuuni. Kuwa Sweden ila jooga ka waran? Ee weliba haddaan oran lahaa cayr bay qaataan, waa haddaan been ka sheegayo. Dhammaan waan wada ogahay, shirkoogoo dhan anaan daawatiinayo. Kuwaana gaajada iyo baahida haysa maxay tahay? Bal baahida haysa inankaa yar waa reer Belbela. Shalay toole wuxuu ku jirayay ciidamadii yaraa dhallinyartii Jabuuti la qaaday, 10,000 ee faran la siinayey ayuu ahaa. Muxuu soo doonay? Muxuu Isbedhan ka soo doonay? Inuu naftiisa anfaco, dadkiisa anfaco, dalkiisa anfaco, diintiisa anfaco, soo ma? Waxa ka maqan iyo gaajada haysa ee dadka reer Jabuuti ee masiibada dowladda ku noqotay, raggii dhulka boobay, shandadaha lacagtii sidaan ee Sweden keenaya, maxay ka helayaan? Dadka reer Jabuuti baan eedaynama oo niraanaa dadkani gaajada loo xidhay ee dhibaataysan maxay u hadli laayihiin? Hayo kan Sweden jooga ee waxba ka maqnayni maxaa ka maqan? Soo toosa reer Sweden, waxba nii sheegaya. Wallaahi Soomaalidu waxay tirahdaa oo bilaahi shaashadda kama hanjabayo, nin kuu digay bay tiraahdaa, kuma dilin. Xalay baan ka hadlayay, xalaytadan baan ka hadlayay. Bal waxaan ku weydiinayaa ninkan yar, ila dhegeysta ninkan yar, horta magaciisaa sheegay.
Kaas ku lafay maanta caasimadda Stockholm ee dalka Sweden. Safarka shaqo ee uu ku yimid Ambassador Geele Idris Cumar waxa uu ka helay martiqaad uu ka helay Global Diaspora Djibouti. Runtii daawadayaal, ma jecelna ka hor dhaco, waxaan soo wadnaa barnaamijyo taxanaa oon ku eegi doono safarkii Ambassador Geele Idris Cumar iyo dhammaan waxqabadkii ka dhacay Stockholm. Marka hore waxaan jeclahay reer Sweden inaan u hambaliyeeyo waaga cusub ee u bariyey Sweden. Waxaa la doortay oo la magacaabay guddoomiye cusub diasporaga reer Jabuuti ee Sweden, waana Rashiid Cabdilaahi Cali oo ah wiil dhalinyarada reer Jabuuti ah oo ah weji firfircoon oo runtii loo magacaabay ama loo doortay guddoomiyaha diasporaga Jabuuti ee dalka Sweden.
Okay, waa ku galaaftay haddaba, bannaanku ku keenay soo ma? Waa ku galaaftay. Dal baad joogtaa, waad shaqaysataa, shaqadaada waan aqaanaa. Halka aan ka hadlayo waa Jönköping wey, halka aad degantahaan deganahay. Maxaa kaa maqnaa marka? Maxaad u soo kordhinaysaa reer Jabuuti? Ii sheeg. Maad ilowday gaajadii shalay 10,000 ee faran ee askarta? Dee macnaha ku dilay mise adaa is dilay markaa inaad er anin Ciise oo mamaasan oo maxaa la carabweyna kana yare. Sida informationkaagaan u hayo, ilaa shaqadaadaan hayaa, ilaa mishaaradaad qaadatoo dhan baan hayaa. Haye, ina Geele Betel muxuu kusoo kordhinayaa? Wiilkan aad isku sawirtay dee bannaankuu ku keenay. Ma taqaanid xeerka waddanka inuu yaallay Suudhan? Keligaa kulama hadlayo, adu gooni baa tahay. Kuwii Stockholm ka wada qayb galo oo dhan ee hoteelka ka qayb galay ee ina Geelle Betel maqsinka yar markii dambena fadhiyey ee lini magacaabayay sidii xayawaanka, hebel hebel, heblaaye hebel, Samatar Jaamac Maxamuud soo gal, hooyadaybaa bugta, walaalkaybaa bilaa shaqa ah. Hadda ragga aan sheegay midicaydh ma qaato ayay u badan yihiinna. War erabtigay maxaa ku dhacay reerkii Udux Gobow Yonis Muusow? Waa maxay sidani? Waa Yonis Muuse u badnaayeen iyo reerka mamaasan, reerka la yidhahda Fiqyonis iyo Carabweyn. Orod baa lagu wada tegay hotel Stockholm ku yaala oon zaani u wada garanayo. Ninka Xasan Fanaan isku magacaabee Jabuuti toos ka hadla, islaan yar iyo oday yaroo Yuhuudiya ayuu walaalkii shirkad khansiirka samaysa. Haselbigot baa la yidhahdaa, Haselbigot, hoteelka Haselbigot ku yaala eed iskugu tagteen. Maxaa iniga maqnaa? Gaajadayni haysay markaa dee cajaladuu inaga duubay. Iminka inta markaan soo fariisanay qof ila soo hadluu lahaa waa la soo dhigay. Hayda u ini keenoo bannaanku ini keenaye, ma inigaa isdilay mise annagaa ni dilnay markaa? Ii warrama de. Hadda maaha hanjabaad maaha, hanjabaad maaha, waa xaq waxaan igula hadlayo. Waxa kaa maqan ee baahida intaa le ku baday eed Ilaahay baa loo sujuudaaye. Ina Geelle Betel Idris maxay ahayd? Geelle Idris Cumar Geelle, Geelle Idris Cumar Geelle ballaadhe, xaaraanta ku ballaadhe. Sidii Ilaahay aad la caabudayey maqsinka nii fariistay ee magaciina la xaadirinayey, carma beenba hay anumaa nila joogay, macaamil alqayb baa hay maa laysoo xaadiray. Inaan kan yaray maad ilowday shalay dhibaatadii aad Jabuuti ka soo ordaysay? Markaad xaggan imanaysay maxaad doonaysay? Inaad naftaada anfacda ma shaqaad haysataa soo maaha? Stockholm waxaan ujeedaa Jönköping. Shaqooyinkiina oo dhan baan ogahay. Magacaagoo saddexan weliba da'da kuu qoran maxaan ku soo qoray ma jirtid. Haddaan been kaa sheegay waa beenaale dheh. Waxaan dhashay baa tiri 1985-kii. Maa dhalan, 1983-kii baa dhalatay. Waa been, waa feeg. Horta da'dani, da'dan meesha ku qorani waa been weeyaan. Hay ayaa ii sheegay marka haddaad kasoo raalin bixin weydo ood soo qori weydo, amba qoraal ku soo dhigtayaa amba soo hadashayaa ood odhan weydo waxa anu kuma jiro, allaahuma ballaqtu, waxa ku gaadhay adaa isgaadhsiiyey. Cabdillaahi Cabdi ma xasuusatiin? Anaa wax nii sheegay reer Suudhana. Halkan ma yimid Cabdillaahi Cabdi mise ma yimid? Muxuu yidhaahd Cabdillaahi Cabdi markuu yimid? Markaa ninka booliska Iswidhan ugu sarreeyey, ninkii booliska Iswidhan haystay lama kulmin, haddana lama casuumadayn oo muu tegin. Maxaa la yidhahdaa, Jabuuti hoteelkii Kempinski iyo hotel kale waxay tahay Sheratonba hotel baa loo kireeyey, sooma? Ninkii Swedishka ahaa ee waddankan u dhashay maxaa ku dhacay? War xeerkii ma taqaanaan? TV-yada ma daawataan? Tes TV-ga ma akhrisataan? Waddan corruption ku jira ayuu nin booliiska Iswidhan haystaay Cabdilaahi Cabdille heshiiye uu yidhi sharciyadan isweydaarsanaynaa. Maxaa ka gaadhay Sweden ninkii? Inaa maxkamad la saaro, inaa baarlamaanka la mariyo, inaa la yidhaha waddan corruption qaba ayuu la kulmay. Hoteelka aad seexatay baa lagu yidhi. Wacalaykum assalaam aadayaal. Hoteelkaad seexatay ayaa kaa bixiyey, noo sheeg baa ninka lagu xakumay. Wasiirada dhulkan la xidhaa hadduu waddanna corruptiona, hoteelka ayaa kuu kireeyey. Lacagtii corruptionka ee ummadda reer Jabuuti ka qatanayd ayaa nin dhan oo booliska Sweden haysta taladii lagaga qaaday. Haddaad moodaysaan inaan naga cabsiinayo, hayo hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalow, inankiinu ma isagaa isgalaaftay mise waa la galaaftay? Waxaad ka soo ordaysay iyo dhibtii Jabuuti taallay waad ogeyd. Shaqaad heshay, sharci baa lagu siiyey, guri baad haysataa, haddaad bukooto takhtar baad leedahay, haddaad doonayso inaad wax barato iskuul baad haysataa. Maad ilowday haddaba dhibaatadii adood ka soo oroday tu ka daran inuu ka Belbela fadhiya iyo Kaartisiis fadhiya ee Kaarseed fadhiya, ka Dikhil fadhiya, Calisabiix fadhiya inay sii liitaanay waddankii wax ka sii dhaca maahine waxba u kordhayn. Marka inaad kaa dulunto anuma kaa ogolaanaya anoo Samatara dadka kale hay dambeeyaan miyaan kaa ogolaanaya? Marka bal inaad iimaan leedihiin ani in Idris Cumar Geelle suma wallahi inaanan been sheegayn. Telefonkaygaabaa laygala soo hadlay ani innaga soo saanumaad gelayn oo maan lahayn si aad warbaahidan caynkana ee dulliga ah ee caadaqaataha ah xaggeyna iga timid reer Jabuuto? Waddan corruption ah oo ummaddiisii la boobay oo dalkii la dhacay ayaad inigoo Sweden jooga midkiinna caydh ma qaata. Weliba hadday ahaan lahaayeen dad caydh qaata oon waddankan shaqaysan, inigoo tax bixiya oo maxaa la dhahdaa lacag qaata, mishaaro qaata. Yonis Muuse oo badnaa inay mamaasan weliba iyo afar qof oo waxay iga daran kuwa kale ee la casuuminaya weliba orodka meesha ku tegey. Adna maxaa kaa maqnaa? Muxuu siday ina Idris Cumar Geelle? Muxuu siday Geelle Idris Cumar Geellow? Haddaba dhegaha fur, mid baan kuu sheegaya, kuwan waad galaafatay. Halkan isu xaggani maaha Skandina, maaha maxaa la dhahdaa Belgic. Haddaad Bruxelles Yurubta doonaysaan inaad basaasiin ku samaysataan, dadkii inaga imiday inaad ciishaan oo hadduu cadaalad sheego aad tidhahdaan reer Soomaaliya weeyaan oon masaafurinaynaa oo gaaladan ku diraynaa, halkan Sweden baa la yidhahdaa. Booliskii Cabdilaahi Cabdi ninkii haystay uu u yeedhay, noloshiisa waa la baabiyey Sweden. Haddana waa nin Suweed waaya, waa nin Swedish ah, waa la baabiyey. Waddan corruptiona hoteelka ayaa kuu kareeyey, shaag buu ku baaba'day noloshiisa. Ma lacagtii booliska Sweden baad la tegtay? Hoteelka caynkaasa waa la xisaabiyey, hoteelka qiimuhu fadhiya xitaa la eegay. Kama cabsi. Haddaan niga cabsiinayo, journaalkii baan nii soo dhigi doonaa.
Walaalihiin baa dhibaataysan. Adu waxbaabad haysataa, maxaa kaa maqan marka? Iimaan darradani maxay tahay? Ma waxaad garan laadahay maalintuu hooyada iyo aabbaha Ilaahay shahawaadkooga kaa abuurayey? Diinta wax kama taqaanid. Waxaad cunayso Ilaahay waa kuu qoray. Ilaahay inaad bini'aadan baahidiisa kuma bidin. Waxaan ogahay anigu maalintuu hooyaday aabbahay adduunka Ilaahay i keenayey oo igu abuurayay inaan waxaan cunayo, haddaan gaajoonayo, haddaan dhargayaba, Ilaahay ii qoray. Intaa miyaanad garanayn? Haddaad garanayn, maanta caawaan kuu sheegaya, gara haddaba. Haddaanad ogeyn, anaa caawa kuu sheegaya. Maxaad u qabanaysaa? Maxaa la dhahdaa, diasporaaga Jabuuti madaxweynaha lagaaga dhiga, koostinka karafaadka lagu soo xidhay. Waa dhalinyarta reer Jabuutow. Halkan Sweden baa la yidhahdaa, här Sverige, du vet, eller hur? Waad garanaysaa, soo ma? Xaggani maaha Belgium, xaggani maaha Paris, maaha xaggani Paris. Xaaraan bay ka tahay inay RBB xaggan ka samaysato dhalinyar labada cagood Jabuutina wax laga siiyo, halkanna gaalka wax ka cunta. Koogii indhaha la aabba fur labada gabadha uu qabaan ku dhowrayaa, wallaahi. Laakiin nf xalayna waan ku celinayay, wallaahi nf oo bilaahi nf, haddaad joogsan weydo Cali Sabiix soo gurigii ugu qurux badnaa kamaad dhisan. Waxaad doontaad xaggan ka qaaday, saacadihii baad ka qaaday dadka baahida gaarka ah leh, waa laguu xaadxaadhay, soo maaha? Haddaad haddeed joogsan weydaan, dalkan cadaalad baa taala. Dulmigaan diidayaayo cadaalad baan doonayaa, aan wax kale ma rabo. Biladii tole melihi, mishaarayna Cumar kama rabo, wasiir iga dhig melihi. Waar dadkayaga aad sidan u gasheed baahida u xidhay, xaqooga sii. Maceebba dulmi maaya dee. Hadeed hadduu Jabuuti ku dulmay, Yurubtana ma kuwii dulumka ka soo orday baad dulmaysin inagu?
Waxaan eegi doonaa safarkii ku joogay dalka Sweden Ambassador Galad Cumar runtii.
Yarasuyo tukalan tusi ila dhegeysta kana.
Waxaan joogaa caasimadda Sweden ee Stockholm oo shalay aan soo gaadhay. Ilaahay baan dawday. Waxaan la joogaa walaalkay Ismaaciil Faarax Cumar. Ismaaciil Faarax Cumar waa ninkii ugu horreeyey ee shalay ugu soo dhoweeyey airportka caalamiga ee Arlanda markaan soo andhigtay. Waa nin reer Jabuutiya. Dawadayaal, waxaan maanta aan yeelanaynaa bal kulan yar oo inaan madax isgelino, maadaama shalay imideen aan maanta iswarsanaan jeclay Ismaaciil. Ismaaciil marka kusoo dhaweynaya, horta waxaad ii sheegtaa Ismaaciil Faarax Cumar iyo horta bal Ismaaciil bas barbar reer Jabuuti mar kale isbadinka ku garanayn, Ismaaciil waa kuma?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Soo dhow horta Xuseen, waa mahadsan tahay walaalkay qaaliga Xuseen Cumar, waana ku mahadsan tahay inay igu soo dhaweysay Warsan TV.
Waxaan ku weydiiyey, Ismaaciilow, maxaa kaa maqan? Waad shaqaysataa, sooma? Maxaad ku soo kordhinaysaa Jabuuti marka? Kuwii markaad soo dhoofayseen eed qurbaha imanayseen inaad dalkiinna iyo naftiinna anfacdaan inagu talagalay, ma waxaad doonteen inaad waddan corruption ah oo corruption samaynaya lacagihii shandadaha lagu soo qaaday inaad cuntaan? Dee maan inagu daynaya marka oo duluntaan dadkaygii lagu dulmay Jabuuti inaad Suudhan ku duluntaan? Ma naga aqbalaya anigu markaa? Aniga haddaba intaa laysoo wacay, wallaahi inaanan been sheegin, carabka Allah engejiyo. Nin baa isoo wacay aniga, "Inaadeer ii waran, ma fiican tahay?" Shalay bay hayda, shalay galabtii intaana lifekii hore soo gelin. Haa, waa kuma nin in adeerkaayaan hoo tolka oo Stockholm deganoo Isudhan kula joogo, dee tolka u kaalayo, dadka maxaad ugu iman laadahay buu yidhi. Ani waa caadi in adeere, bersho wanaagsan oo xaggeed joogta? Stockholm baa degan yidhi. Uu soo socday, siduu u soo socday ayuu yidhi, dee noo kaalayo, tolka u kaalayo, inay Dirs Cumar Geelina dee in adeerkeenna uu joogaayo, maad ogtahay? Markaasaan ku yidhi, oo markaana ani aabbaay madi buu ahaayo, walaalba ma lahayne, goorma in adeerkay noqday oo adeerkay dhalay? Markaa uu yidhi, yakhniyahow, adigu isadna waa muxaafid, adna mucaarad baa tahay, adna isadna waa muxaafid. War anuu mucaaradna meyi, muxaafidna meyi baan ku yidhi. Anu nin cadaaladda ummadda Ilaahay, qofka la dulmay xaqiisa, dadka dhibanayaasha ah xaqooga u doono u hadla baan ahay. Mucaaradna ma yihi, muxaafidna ma yihi, xusbina ma lihi, siyaasina ma yihi ano. Intaa markaan ku yidhi buu igu yidhi, noo kaalayo Wadannada aad joogtid sodiga inaad waddanka intaa oo sano joogay cadaaladiisa garanaya. Mucaaradka iyo muxaafidka caalamka walaal bay yihiinoo meel bay wada fadhiistaanoo kaafeegay wada cabbaani. Maxaa laiga raadinaya marka aniga? Te anu caada qaatay ma yihiin. Ilaahay ima badin inaan anigoo shaqaysan karayo laxaadkii qaba inaan qaato dullinimo iyo baahi. Arsaaqada Ilaahay baa ii dhaliyey maalintaan soo dhalanayay. Waxaan cunayo, waxaan cabbayo, caafimaadkayga, waxoo dhan ba Ilaahay baa qadaray. Waa qoraal. Ogow, iimaanka Ilaahay kaa qaadiye waba kaa qaaday haddaad iimaan leedahay. Waddan corruptiona wixiisa lasoo gurayo, muxuu soo doonay? Muxuu usoo kordhinayaa? Ma dowladda Jabuuti? Ma iskuul bu ciyaalkeennii, dhallinyarteennii reer Jabuuti, ragga reer Jabuuti ila joogo iyo gabdhaha ila joogo, ma wuxuu usoo doonay inay dhaqaalo noo siiyaan? Ma takhtaradeennu usoo doonay dawo? Ma iskuulladeennu usoo doonay wax? Muxuu inoo soo doonay? Wuxuu inoo soo doonay inaad dadka halkan jooga baryahan malaha sans baa laga helay Sweden baan u malayn, ilaa iyo Cabdilaahi Cabdi ee lasoo socda Iskandinaafka la imanayo. Maxaa lasoo doonay? Waxaa lasoo doonay dadka dhibanayaasha ah, dadka xaqooga u doonaya afka qabta ayay qaban karaan. Waa kana car hay yimaadaan aniga. Weliba waa mar dambe uu ninkaasi soo wacay baan diraadiyo nidhi, war ana caynkaas ay soo galay. Ninka waxaan ku yidhi, ani telefoonkaygu intaad ila hadlaysid uu duubayaa. Markaan sidaa ku yidhi, uu damiyey telefoonkii markiiba dam. Ama dad inaan ka duubay maxaa ma ka helayaaba? Uu damiyey. Maxaa la doonayay? Si ani la soo hoos galo. Maxaad doonaysaa? Maxaad cunaysaa la yidhaahdo. Maxaan cunaa? Maxaan cabbaa? Ilaahay baa waxaad cunaysa, waxaad cabbaysa ku siinayay. Iimaanka Alla kaa qaadiyey. Haddaba ka sheekee dee wuu haddaba dee adaa iskeena, wuu ni wada keenay, soo ma?
Maasha Allah.
Yara suga. Livington Hotel baa la yidhaha meesha, Livington Hotel kowdhaha Johannelund. Meesha Johannelund, maxadada Johannelund ee Hässelbygatan ku taalla ee maxadadeeda lagaga dhaadhaco metroga. Tiribaanaad raacdeen, kii gaari ku tegey gaari buu ku tegey. Baahida ini haysay eed meesha u tagteen, gaajada ini haysay maxay hayd? Warbal Ilaahay bay nagu dhaashay. Dadka reer Jabuuti baad la yaabtaan oo tiraahdaan maxaa ku dhacay, 5000 baa la siiyey kan. War kuwan ila joogee shaqooyinka haysta maxaa ka maqan? Weliba kaaga darana xafladdii marka hoteelka lagu dhigay maqsin baa la firiisiyey si uu Ilaahay yahay amba madaxweyne yahay. Ina reer Geelle betel baana qabsaday, ilaa waa wax xabashi la koray. Dee maad u fororsateen markaa? Inshi inshi maad lahaydeen? Mid walba calaacal waxaa iga maqan oo mays Ilaahay arsaaqada bixinayeyba. Geelle Cumar Geelle ma kii arsaaqada bixinayeyba? Ma Ilaahay arsaaqada bixinayeyba? Ilaahay baa la caabudaa, Ilaahay baa gacmaha loos dhigtaa. Iimaanka isku jelis, iimaanka Ilaahay kaama qaado adoo iska qaado mooyaane. Maanta way noo taalla. Haddaba anu waa nii digay, anu qof bini aadan arsaaqadiisa uma gooyo, anugu uma hayo, laakiin dulumka waan diidaa. Maskiinkayagii Belbele ku gaajoonayey ee iskuulkii jaamacaddii wax lagaga bixiye la waayey, ee biyo la'aanta ah, ee dawa la'aanta ah, ee la baabiiyey, ee xoolihiisii ilaa iyo Cote d'Ivoire loo guray, ee ilaa qurbaha la keenay. Halkan waxay moodayaan Bruxelles, xaggan waxay u haystaan Belgique, xaggan Sweden baa la yidhahdaa. Haye, hooyadii iyo aabbihii soo dirsaday dhallinyartaayo, ma waxaad u soo dirsateen iimaanka markaad laada may kugu filnaan weyday Arbetsförmedlinga lacagteedada ku siinayay, lacagtii xafiiska shaqada Sweden miyay kugu filnaan weyday? Arbetsförmedlingan weydiinayna, waxaan leenahay dee bal weydii, waa kan mashaaradiisu yahay iyo intanaad tax ka goosatahay. Försäkringskassagaan weydiinaynaa, Arbetsförmedlingan weydiinaynaa, sawiradaynaan horgeynaynaa. Waddan corruption ah oo baaba ah oo corruption lagu sameeyo la baabiyey inaad xoolihiisa cuntaan, isu dhashana lacagtiisa cuntaan, wayni weydiinaya, waana nin weydiin. Waa sidaa weeye xaarka xajista. Allahuma ballaqtu, waan salaamaya.